Haddii soo qodobka caadi maydaan fahmin. Markaa guusha libintu bay naga wada tagta, shaydaan baynu siinaa, isagaana ka adeegay. Haddii adiga shaydaan kuu kaa adeegay, ma lihid guusha walaa. Anigii kaa xayuubiyey, adna horaad iga xayuubisa. Waxaad tiri doorashada miiska maad saarin, G36na maad midayn, codkii Somaliland iyo Musabixina ismaad barin, 14 sanana tacab maad gelin. Waxaad xaq u leedahay xurmadarro, xabsi iyo jirdil. Libintaan anigu lahaa haddaad dafirtood xaqirtay. Wuxuu yidhi nin sinaantaada diiday adna diid sarrayntiisa, sadka waa wadaagtaan ama 90 baatiisu. Yay ku kululayn walaal, yay ku kululaynin oo ha damqanin. Haddii lagu yidhi guusha sixiroola lahaa, 200,000 oo cod maynaan shaqaysan. Haddii lagu yidhi Somaliland ku tiri oo Habar Jecliyo, Habar Awal iyo Arab iyo Gadabuursiyo, cid waliba Soomaalidoo dhani ku leeday, maxay kuu gubaysaa? Maxay kuu gubaysaa? Maxay kuu gubi weyday tacaaqilka reerkooda nafta duldhigay ee idadii iyo cisbitaalka cosab naftu kaga baxaysa u tegi waayey? Maxay kuu dhibi weyday ninka Berbere ku dabaalan waayey, Gabiilayna tegi waayey, ee godobtii xildhibaanada iyo tii xasaanada lahayd iyo tii caaqilada iyo tii salaadiinta? Maxay kuu dhibi weyday caaqilka garxajisnimadii ay kaga baxday guddidii beenta ahayd ee calooshooda shaqaystayaasha ahaa? Maxay kuu dhibi weyday caaqilka shacbigii lagaga baxsaday, madaxtooyadiina duubcas la hor dhigtay, madax kuti iyo booni iyo baadhaasuq iyo Jaamica Gaabush hor istaagee? Maxay kuu dhibi weyday? Maxay kuu dhibi weyday taasi? Maxay kuu dhibi weyday 7 cisho in jeelka gacanta loo dhegeliyo Cabdidheer iyo carruurtiisii lagu ballamiyey? Maxay taasi kuu dhibi weyday? Maxay kuu dhibi weyday xaq iyo xuquuqdii iyo xurmadii Liibaan ee ahayd mahadsanid, erey mahadsanid in looga maago? Gar ma ahayd libinaan leeyahay ninka diiday inaan ana yidhahda adna ma lihid? War gar iyo daw ma ahayd inaanu lahayn oo aynaan wada lahayn? Walaala isximiya way xoola yareeyaan baa layidhi. Liibaan libin kuma laha baa layidhi, oo maamuus kuma laha baa layidhi, oo sharaf kuma laha baa layidhi, oo cisi kuma laha baa layidhi. Tacabku ku bidaaraystay uu fadhiyey, laakiin cisi iyo karaamiyo sharafba waan ku leeyo. Ilmaha 15 jirka markuu yidhaha G36 anaa le, miyay ku dhibi? Kursiga suur baad ku lahayd iyo inaad ka cashayso iyo inaad daar ka dhisato. Aniguna guri kiraa baan ku lahaa iyo in guusha la keeno. Ma lihid, sixroola lahaa. Ha ka dhegayso Somaliland, caadi uga dhegayso, caadi uga dhegayso. Dee markaa Liibaan muu lahayn guusha, waxba kuma lahayn. Oo yaa lahaa markaa? Ma Jaamac Gaabuush? Ma Jaamac Gaabuush baa markaa yeelanaya? Garxaj saw daw matay markaa? Yaynu siinaynaa markaa guushii iyo libintii? Yaynu siinaynaa? Ma la hadlaya afar qof oo Garxajisa. Markii aan guusha dadaalka dheer aan inoo wadeen reerkaba midaynayay, inbaa iga daba qaylinaysay. Ceeb ma laha, nin tol wanaagsan wada doonaana tallaan baa ku dhacda. Muse Cabdalla haddii caawa soo eriyeen, macnaheedu maaha Muse Cabdallah xun. Afar qof hadday media ay fadhiistaan, waxay madax kuti iyo Jaamic Gaabush ka shaqaynayaan, bilasha yar lagu bixinayo, dadka iska dhisaya oo waxay isla Liibaan baa xil ku helaysaan, gaga cilaa bay istaagaysaan oo marka laydinku shaqaysto waa laydinsoo tuuraya. Laakiin 99% beeshaan kasoo jeedo anaa u dhashay, anaa jecel, anaa u fadhiya. Maaha iyaga waxaanu is haysanaa. 59 mawduuc hadday yimaadaan oo 150 jeer Liibaan la xumeeyana, maxba ka bedelmaysana. Nin Garxajis ahay anaa le de waabaan ahayba, anaa ah. Qodobkaas caadi maydaan fahmin. Laakiin ninkii xumaan wada iyo xumaan beesha dhexdeeda iyo ummadda in la kala guro, midna raalli kama yihi. Ninkii xaqirana wuu xaqiran yahay. Shacbigeenna way shaqeeyeen, way dadaaleen, darajo sarayna gaadhsiiyeen oo coda oo dadaala oo nafhura oo inanta ah oo qurba joogta ah oo xoolaha ah. Nin qof abaal loo galayna ma jiro. Qurba joog waan la xormaynin. Ciyaalkii dadaalay baa banaanada wada taagan. Nin waliba markii xil kala keenay afar waadeeriyu ka haysta. Maanaa garan waaye inaan xil soo qaaton qof u dhiibto, afar reer geediya u dhiibto? Maanaa garan waaye danaysiga Cadde Gudiyana Jaambir? Maanaa garan waayey inta aamustay waxay la wada aamuseen nin waliba dan iyo mashruuc buu leeyahay? Miyaan garan waayey anigu anoo Liibaani? Miyaan garan waayey? Miyaan garan waayey sida madax kuti maalintii u horreysay inaan suud xidho oon idhaa xogayaha lay siiyo, oon xafiisadaa iyo AC intaan isku rakibo gaadhina ka fuulo, xisaabaadka fadhiyo? Miyaan garan waayey? Nin educated aan ahay. Wuxuu yidhi malaa adigu siinka iyo hadduu saadku godan yahay kala saari mayside, cidun baa su-aalaya siirada bal dib u dhigo. Nin garan waaye miyaan ahay inaan xoogaya xisbi noqdoon iska fadhiisto dadkoo Isxaaq oo Ciidagaliya Habar Yoonisa?
Miyaan garan waayay? No. Garxajis waxaan moodayay 35 sano inuu Isaaq ka gardaraya kursiga banaanka ka fadhiya. Haddaa maqlaysaa? Laakiin inaanay dantoodaba garanayno, qof u hadlaya iyo ku ka hadlaya iyo ku u socda midna aanay garanaynin, oo isla meeraysiga sirooga dallaawahay daba socdaan. Waana aan kasoo reebay shalay tole markay guusha doonayeen qaar badan oo dallaawayaala. Saakana munaafiqiintaan idinka reebaya, wejigiinana idinkaa soo baran doonaa. Qurba joogtii oo wada qaylinaysa hadduu dibadda idinkuma iman. Qofkii dalka nooga soo degay, madaarka noogu imanayay, isagoo moral jabsan buu dib u noqonayo. Wallaahi carruurtii baa layga kala guro 35 CV. Ha iga kala gurina baan idhi, iga wada qaata ama igu wada daayay. Ma gardara? Waana aaminsanay. Liibaan iyo Abakar Looge, Liibaan iyo Abakar Looge waxba ma dhex marin. Abakar Looge iyo Muuse Cabdalle markii naasaha laga qaraacaya hablaha 40 40-na loo qaadayay, war Abakar Looge ma shirin oo shir kama qaban oo inanta ma diidin, anaa diiday. Af, adin, ficil, lacag iyo socod anaa intaba diiday. Hadda maqlaysaa? Ragga xiliyaha markii laga saarayay anaa diiday oo taagnaa, ma diidin. Xaridha Kabuur ma hadal, Suldaan Muuse Cabdallena ma hadal, qof kalena maryaha ma tuuran, anaa taagnaa. Abakar Looge waa kuwa dhibna aniga iima geysan, dhibaatana iima geysan, Muuse Cabdallena iima geysan. 36-kayga ardaa ha iga taataabanina. Qofkii xun isagaa xun. Mid reegab doona ay soo caayi kara. Kuwa 7da sano yeryanaya miyaanay ciidagala ahayn qaarkood? Miyaanay qaar Habar Yoonisi ku jirin? Miyaanay G36 ahayn? Caaqil doona dad wada wanaagsanna waa akhasu naas. Jaamac Gaabushna saaka hadduu shacbiyey umabaan dhawaadeyna siduu madaxweynaha waag taaganya, soo ma arkaysaan? Inuu mareexaanaynayo soo ma arkaysaan? Ma suldaan baa, ma caaqil baa, ma la taliya, ma wasiir baa? Maxaa ag dhigay madaxweynaha? Marka awooddaanu dagaalamayno waa nin awood dowladnimo adeegsanaya. Madax kuti iyo waxaana isagaa ku shaqaysta. Madax kuti iyo buuniga Garxajis iyo waxa isagaa ku shaqaysta. Waxaan kalena waa masaakiin. Inanka yare Yoonise wasiirka waa maskiin, kan yare meesha ina geli jira waa iska miskiin, cimiladu tabiya, inaan afgaab waa masaakiin. Dadka waxba u sheegan maayo, waana iga ciid laayihiin, waxna meesha kuma hayaan, waa caagaga meesha iska taagan. Hadda soo maqlaysaan? Laakiin xin iyo xaasad baan la hadlayaa. Jaamac Gaabuush iyo madax kuti iyo wuxuu wadwato waa kooxda yar yar ku shaqaysto uu fadhiyo. Jaamac baana u aabbaa. Hadda qodobkaas oo caadi uma garanaysaan oo uma fadhidaan. Marka horta qodobka sixirku wuxuu ka yimi saaka Garxajis wuxuu oo Liibaan, ma tacabkeeni o dhan baad sixir ku sheegta? Oo ma 12 sano tacabkaygiiyaa ku sheegteen wax la-aan oo ku waafaqdeen ina Gaabuush iyo inta meesha fadhida? Ma garhkayga ciraystay ee cimrigayga tegay ayaa ku waafaqdeen inaan waxa weeye xabsi ka mutaystay oo cambaarayn weyden oo tiifiyada fadhiisan weydeen oo salaadiintii fadhiisan weyde oo caaqiladii fadhiisan waaye oo cid garawshiya ka bixisa la waayey oo la yidhaahdo iyagu hadday xun yihiin, war miyaynu wada xumaana? Daarood baa yaaban oo Hawiyaa yaaban oo Habar Awal baa yaaban oo Habar Jeclaa yaaban oo Arab baa yaabane, miyaa iska cambaaraysaan oo tidhaahdaan madax kuti iyo Jaamac Gaabuush waxa ay wadaan waa xaaraan, raallina kama nihin? Miye soo maynaan aamusin? Walaal, sixirkana waa aamusa maynaan lahayn, Liibaanna ma lahayn, Jaamac Gaabuush iyo madax kuti iyo kooxdaasina ma lahayn. Shaydaan baa kursigayna saaray. Soo intaa Habar la wareegi maysa iyo Habar Jecliyo Arab iyo Isaaq intaasoo lama wareegayaan iyo Somaliland. De maxaa khaldan? Shalayna waxa lala wareegaya Liibaan baa jeel la dhigo, kursiga waxba kuma lahayn, tacabka waxba kuma lahayn. Maxaa khaldan? Ma laha. Markaa guushii weynu isu diidnay. Xinkooda iyagu ay bilaabeen baana taa sababtay. Libinta cid kala qaadan maysoon shaydaan ahayn. Ma Jaamac Gaabush waa daayil cawaran baa qaadanaya libinta oon waxba ku lahayn Nairobi ku raaxaysanaya? Ma madax kuti ayaa qaadanaysa oo ka lacagaysato, daara ka dhisatay oo ka tijaartay oo sagaal foo ka dhisatay iyo sagaal gaari oo bullet proof ya? Ma madax kuti baa leh iyadoo caydh oo qaawan oo caruurta Bristol ka qaadata oo halkan caydha ka qaadato, beenbeen ku qaadato oo warshada ka shaqaysa oo daalan ayay timi? Telesom bay yar orda, haddana iska cararto, hayad yar bay cararto, waa laga keena. Yaale yaale guusha yaale shacbi weynaheenna le yaa hagay oo hagaajiyey oo hormood u noqday oo dal iyo dibad u noqday oo maalinta adag istaagay oo keenay oo fadhiistay. Libin kuma raadin, derajo kuma raadin, wasiir kuma raadin, xoole kuma raadin. Anaa weliba culays dheeraadii ifuulay oo caaqilnimo intaan dhakada iska saaray gurigaygu buuxsamay oo aan danaysta noqon sida ina Cadda Gude. Period. Markaasaan war waraaqahan qabta waxbay ka qabooyeen saan isla malaa golahaad wax kaga qaban kartaa. Golihina waxa la yidhi gola ma jiro.
Wejigabax ka weyni miyaad garanaysaa? Madax ku tiye Jaamac Gaabuusho. Saakana idinkii baa qaylinaya, yaa la kala caban. Wuxuu nin sinaantaada diiday, adna sii sarayntiisa sidka waa wadaagtaan ama 90 baatiisa. Waxaa hadhay waa sabab meel Liibaan baa Habar Awal iyo xildhibaan ma noqon karayo, waa lagu qaylinaya. Yaa laynagu wada qaylinin, waa taan idhi. Taasina gobonimadeyda iyo gudnimadeyda labadaa midun bay ku jirtaa gacantayda, under my mercy, naxariista Rabbiya Liibaan bay ku jirtaa inaan soo bandhigo xildhibaanadii iyo dadkii lahaa iyo caaqiladii lahaa iyo salaadiintii lahaa, under my mercy. Maydaan xushoon, waxna maydaan xurmayn, tolnimo maydaan xurmayn, ehelnimo maydaan xurmayn, tacab maydaan xurmayn. Caruurta malaayiinka ee aan beritoola doonaya inay reerka u shaqeeyaan inay moraal jabisaan oo ay yidhahdaan waddadii Liibaan la mariyaa laydin marin doonaa, taasaa igaga xun wax walba. Inanka yare G36 ee 18 jirka hadduu beritoole dadaalo, waxaa isleeyahy jeel baa lagu gelin doonaa. Waxaa carruurta tusaysaan qofka Habar Jeclaya, Habar Awal u shaqeeya inuu darajo gaadhayo, uu qiimo gaadhayo, uu xilkiisa fadhiyayo, uu ordayo. Laakiin qofka Garxajis u shaqeeya in uu weji gabax iyo xabsi leeyahay. Maaha Liibaan, laakiin taariikh baa iga dudeen. Carruurta waxaa tusteen inay subeeriyaddu ay ka darajo sarrayso oo qofkii subeeriye raalli ka ahi u darajo gaadhayo. Waxaad tusteen anigu xiniya idinma siin karo, kursi waan idin siiyey, laakiin xiniyaha Allaa bixiya, sida wax loo xukumana Allaa bixiya, wadna ma bixiyo. Siraaya wadnihiisu wax ku xukumay, Somalilandna waa lagu xukumay, qoladii naga horreysana waxbay ku xukuntay. Ma wadnaan bixiyo? Carruurtayda marka caawa u sheegaysaan war Subeer Awal ha laga dhunto, cadda gudaha halkaa mar ayaa dhumasho ku galaa oo la dhahayeen Subeer Awal xanaaqin, maanaa kotara baan idinka dhigay. Anigu kursi baan idin siin karaa. Somaliland xaq loo qaybiya baan cadaalada loo qaybiyo. Subeer Awal iyo Subeer Gidir iyo Subeer Habar Jeclo iyo Subeer Arabtoona cidna waxba uma arkayn. Anigu reer Somaliland baan u wada arkayay dal la wada leeyahay. Hankii carruurta aanu dhisayeyna waa ka baabiinayseen. Dad bilaa xiniya xiniyo uma samayn karo. Subeer walbaa odhan, Subeer walbaa odhan, Subeer walbaa odhan, Subeer walbaa odhan. Maxay odhan Subeer Awal? Haddaa maqlaysaa saakana carruurta waxaa tusteen inaan cidi kaadh qaaradaynin. Ciyaalkaygiiba iga moral jabiseen, haweenkiibaa moral jabiseen, qurba joogtiibaa moral jabiseen, inaan siyaasad la aaminin baa moral jabiseen. Liibaan waxba maydaan yeelin, laakiin ummad dhan baa wax yeesheen. Aniga hamoodina inaa wax yeesheen, ummad dhan baa wax yeesheen. Saakana waxaan idin leeyahay qodobkii u dambeeyey, hayga kala dirina Garxajiska midka a markaa xilal bixinaysaan iyagoo isku wada mida u bixiya. Siday madaxweynaha ugu kala fogyihin ay ugu kala durugsan yihiin G36 waxay kusoo hagaagaa ha loo siiyo deegaan iyo dad. Ummaddan ayaan madaxa la isku gelin. Garxajisnimo midaan idiin keena, anigu naftaydii idinkala imiye, garxajisnimo mida ayaan idin keenay. Haddaba maqlaysaa, laakiin ha iga kala dirina, ha kala dirina. Gunnimay idinku noqonaysaa, gunnimay idinku noqonaysaa. Kooxda kursiga fadhidaay inaad Garxajis oo mida aydan ka tegin waa taariikh xumad iyo nabarkii idinku weynaa. Abaalaabayaal inaad tiin Soomaalidu waa idin barata, laakiin nabarkii idinku weynaa taa weeye. Anigu dhakhtar baan tegayaa 5 habeen, shantaa habeen idaacadii ma jirto, qoraalna ma jiro. Lug markii horeba neerf iga xanuunaysayba xagga dambe qori lagaga dhuftay, markaa halkaasaan soo yaro daweynaya, qalliin baan ku yar samaynaya. Marka insha Allahu tacaala saan idiin sheegayba 5 cisho ama haddii dee dheeraad dhakhtar ku dirana waa halkeeda, lakiin horta 5 cisho idaacadda waan ka maqanay. Shantaa cisho markay dhamaatana guushii kursiga iyo tacabkii faraha badnaa ee 12-ka sanana Liibaanna waa u diideen, Liibaanna waa idin diiday. Iyada ibliis iyo sixir looraynu siinay, sixir baa qaatay, shayaadiintii baa qaatay, sideeddii sixiroolayaal baynu siinay. Halkay Madax Kuti iyo Gaabuush iyo Cabdi iyo Jaamac iyo Booyadda intaasi qaadan laayeen, Liibaanna ragu diiday, waxaa qaatay sideeddii sixiroolayaal ayaa kursigayna saaray. Magic saa inta laynoo qaadun baa yartaa laynoo saaray. Maxaad uga xanaaqaysaa taa? Sababtaad uga xanaaqaysaa maxay tahay? Miyaan ka xanaaqayn anigu inaad igu tiri waxbaba kumaad lahayn? Miyaan ka xanaaqay inaad igu tiri garhkaaga cad mooyidiisa, bidaartaada mooyideeda, reerkaad midaysatay mooyidiisa, kaadharkaad diiwaan gelisay mooyidiisa, khayriyadaad habeen walba taagnayd mooyideeda, dadkaad shaqada kasoo gurtay mooyideeda, orodkii iyo riskiga naftaada gelisay mooyideeda, godobtiiyo dadka kaa daba qaylinaya mooyideeda? Soo imaad oran dee mooyideeda 12 sane tacbigeeda sideedii farwalaa qaatay. Yes, nin sinaantaada diiday aadna diid sarreyntiisa.
Qofka yidhahda taasi Liibaan oo meesha may oolinna, gun baa tahay, gun baa tahay, gobonima kaa dheer. Haddaad reerkayga ka mid tahan caaqil ku ahayna, gun aan caaqil u ahay baa tahay. Haddaad cid kala tahayna, gun baa tahay. Sababtaad gun intaan kuu sheegayaa, guushaba ninkii lahaa, xaashaa niliminkaa xistii xumihii waa yaab. War ninkii lahaa marka loo diiday inuu shaydaan siiya miyaan ahayn isaguna inuu shaydaan u celiyo? Hadda ayaan siiya ama madax kuti ayaan u celiyaan idhahdaa idinkaa lahaa iyo Jaamac Gaawish may lahayn, wallahi inaanay lahayn oo billahi inaanay lahayn. Ilmaha 16 jirkaa baa lahaa, hogaamiyahooduna anigu ahaa, haweenkaa lahaa, carruurtaa lahay, jabadaa lahaa, dhalinyaradaa lahay, dibaddaa lahay, dalkaa lahaa, gudaha lahaa. Haddaa fahanteen? Marka taana iska wada qaadnay, wixii kale aa soo tala kusoo tallaabsataanna dee idinka idinku xidhanta. Haddaa wadaan xumaanta, war hooy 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 hooy, dowladahaanu wada loolanaa ee madax kutiya gaabuushiye iyo ashkhaas ma wada loolanno. Waxaan idaacadda idinku furteen awooddii dowladnimada adeegsanaysaan. Haddaa ashkhaas siin caaqil baan idin noqon lahaa, waan idin dhaafi lahaa. Xaq bay u leeyihin carruurtayda qaarkood inay qalqaali noqdaan oo aniga bay soo caayaan, rag iyo dumarba. Qofka Garxajisa intuu dib igu soo noqdo aniga wax iga sheegayaana aniga ima tilmaamaysa, nusqaantiisay tilmaamaysaa. Qofkaan magac u sameeyeen Garxajis u sameeyey 35 sano kursi ma geydaan aan inuu geyo tusay ee islaantiisii baahnayd iyo odaygiisii baan darajo siiye maqaamyada ku fadhiya ee saa kale dalka annagaa haysana, inuu aniga wax iga soo sheegaa ma tilmaamayso aniga, waxay tilmaamaysaa qofka shakhsiyadiisa. Nadmi nadmi anigu ninka maalinta adag baanay, maantana isoocay waa maalintii wanaagsanayde, maalinta adagna ii yeedho. Waa sababtan caaqilka u ahay. Ma cawdo shacbigaysa, ninka cawda meeye, ashkhaas qof ka cabanayana meeye. Kuwa lacagta lasoo siinayo iyo kuwa la abaabulayo, kuwa isla xil bay igu helaysaan, waxbay igu helimaysaan, anay kusoo noqonaysaan. Idinkole waanu kaa gardarnay, waayaha iyo waktigaa idinsoo tababaray. Hadda soo caadi ima maqlaysaan? Caadi soo ima maqlaysaan? Midna waan idiin sheegayaa, ka Garxajis kala guraya aniga waxba imuu tarin. Ka Habar Yoonis sheegtay halkaa kasoo qayliyaana waxba aniga imuu tarin, reerkana waxba uma tarin, habartuu sheegayana waxuma tarin. Anaa idin leeyahay Muuse Cabdalle waa gob, oo Habar Yoonis waa gob, oo Ciidagale waa gob, oo ciddaan ahay waa gob, oo dadku waa wada gob, waa wada gob, dhammaantood waa gob. Haddaba maqlaysaa? Cid waliba waa gob, gob bay yihiin. Anaa maray saddexda gobolbo si wanaagsan laygu soo dhaweeyey. Alla magaalada go'da yar baa malaa shan jirkaan lagaga soo dhaweeyo, dhowr fidowgu yar yara shantaana waan ogolaya. Cadceeddaa kululayd goortaan kusoo hagaagay go'da weyn sidaan u qaatay anigu. Laakiin gob baa wadatiin, dhammaantiin gob baa tiin. Magaalo walba beer baa layga siinayay, dadku way soo dhaw. Taana idinla yaabi mayo, dowladda idinkaaba ka moral jabsan 90%. Marka 90% dhalinyaradayda waxaan leeyahay ha ka moral jabina, dadku isku wada mid maaha. Berriba haddaan anigu madaxweyne noqdo waan idiin abaan celin, dadkayna ugu sarraysaana waan idin tusi kursigan inuu markiinayey baan idin tusiyo. Ceebi kuma jirto, moral jabina. Ninkii Garxajis u shaqeeyaa ma aha inuu ku dambaynayo jeelkii Liibaan iyo jajabin. Been bay idiin sheegeen inaad Habar Jecla iyo Habar Awal iyo Arab iyo Gadabuursiya Hartiyo gadab ummad kale iska dhaadhicisood hoos fadhiisatood ku qasban tahayna been weeye. Nin Garxajis oo landheeraa baatay, kursiga adiga iskale. Adduunka wax walba waa ka dhacaan. Gun maanta hadday meesha fadhido, gob baa fadhiisan doonta Garxajisa. Haddaa maqlaysaan, kursigu isbedeli doonaa, laakiin qof walba reernimadaada ku mitid, tacabna geli. Tacabka waxaan kaga quustay Liibaan ha qorina. No, nolosha give up waa mamnuuc. Diseasekay ka mid tahay qofku inuu yani yidhaahdo waxaa ma qabanayo. Iminkadana 5 sano dambe Gaabuush karbaasho idaacaddaydana ready, no problem.